So there is a program called Welcome Corps, which is also called Group 5.
Waxaa jira barnaamij lagu magacaabo Welcome Corps, sidoo kalena loo yaqaan Group 5. Waa barnaamij gaara oo loogu talagalay dibudejinta qaxootiga. Waad ogtihiin in badan oo adinka idinka mid ah. Waa barnaamij loogu talagalay shan ruux oo celcelis ahaan isku dhowdhow deegaan ahaan, kuwaasoo u dacwoon kara wixii ka badan hal qof. Shanta qof waxay wakiil ka yihiin wax walba oo la xiriira dibudejinta qofkaasi ama dadkaasi ay u dacwoonayaan, haddii ay noqon lahayd guriga ay degayaan, gaadiidka isticmaalayaan, caafimaadkooda, cunadooda iyo wax walba oo deegaanka markaasi ay uga baahan yihiin.
Five people are dealing with housing, transportation, apartment, food, daycare. So these five people are in charge of everything that a refugee resettlement agency would be in charge of.
Markii uu furmay barnaamijkani, waxa ay dadku u dalbadeen si dhaqsiyo ah, taasoo xaddhaaf ka dhigtay dadka soo dalbanaya, ugu dambeynna sababtay in si kuwa meel gaar ah hakad loo geliyey dadka ku sugan Uganda, kuwaas oo ah tirada ugu badan ee barnaamijkani hal wadan kasoo dalbanayay. Marka waxaan ku dhiirigelinayaa in qof walba oo qaxooti ah oo aan ku noolayn Uganda uu soo dalban karo barnaamijkan, halka kuwa ku nool Uganda aan kula talinaya inay mar walba u diyaargaroobaan si marka dib loo furo ay u soo dalbadaan dacwadahooda. Mid ka mida su-aalaha ugu waaweyn ee aan helayo marka ay timaado dhinaca barnaamijka Welcome Corps ayaa ah: "Waxaan buuxiyey sharuudihii isdiiwaangelinta, waxaan dhammaystiray wax walba oo la iiga baahnaa, waana xaraystay, waxaan helay emailkii caddaynayay in la helay isdiiwaangelintayda. Kadib intaasi maxaa xiga?" Waxaan rabaa inaan idiin sheego, waxaa xiga waa inaad sugtaan.
And now what? And now what is now we wait.
Sida caadiga ah, barnaamijka soo qaadista qaxootiga waxay qaadataa muddo 2 sano ah iyo wixii ka badan. Waxaa jira tiro cayiman oo qaxooti ah oo sanad walba loo ogol yahay inay Maraykanka soo galaan. Xilligii Trump tiradaasi hoos ayay u dhacday. Si lamid ah haatan waxaan ku jirnaa xilligii doorashada. Haddii mar kale dib loo doorto Trump, waxaa gebi ahaanba meesha ka baxaya barnaamijka Welcome Corps. Keliya ma ahan barnaamijkaasi ee waxaa adkaan doona wax walba oo la xiriira soo galootiga.
So if Trump does get elected, Welcome Corps will be dead. Refugees will be dead. The whole program will be dead.
Mid ka mid a waxyaabaha keenay dibudhaca barnaamijkani ayaa ah in dowladda Maraykanku ay ku mashquulsan tahay kala shaandhaynta codsiyada iyo sidoo kale dadka dacwad xareeyayaasha ah oo ay kala ogaanayso inay yihiin kuwo aan dembi ka gelin dalka Maraykanka. Dhammaan howlahaasi waa kuwo u baahan waqti, islamarkaana waxa ay sababaysaa in barnaamijku waqti qaato. Barnaamijkan waa barnaamij wanaagsan oo idin anfacaya, laakiin waqti dheer qaadan doona. Ogaada inuu qaadanayo waqti ka badan filashadiina. Dhanka kale, waxaa jira siyaabo kale oo lagu imaan karo Maraykanka oo aan ahayn barnaamijkani. Haddii uu jiro qof qoyskaaga ka mid ah oo horey kuu sheegtay, waad ku imaan kartaa. Si la mid ah, waxaa lagu imaan karaa fiisaha waxbarashada, midka shaqada iyo sidoo kale booqashooyinka, oo haddii dhammaantood jidkii loogu talagalay loo maro, aad ku imaan karto si sharciyeysan gudaha Maraykanka, kana mid noqon kartid malaayiinta soo galootiga ah ee waddankani nolosha ka helay. Xasuusin: waxaa jira shakhsiyaad la keenay Maraykanka oo barnaamijka Welcome Corps si fudud ku yimid, kuwaas oo barnaamijyadoodu horey ay gebagabo u marayeen.